Assalaamu calaykum. Waxaan dhowr ere ka odhanayaa ninka 2000 cuntada ku cunay ee haddana babliga ka dawarsanaya ee durriyaddii Sheekh Isxaaq sheeganaya. Bal ila daawada.
Marsaa mar dhow bay kusoo gelaysaa, mar dhow bay.
Way ku soo gelaysaa saaxiib, wuxuu ka soo diraya oo laga yaabaa.
Stormio walaal, miyaan u sheegaa mise waa luuqan u dhigaa?
Kontonkaana gabadh baa soo dirtay, Marwo ugu qoran tahay, Marwo ma garatay? Magaca kinta kale raaci maayo.
Marwo, aad baad umahadsantahay walaal, adigana meeshaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka.
Inankaas Stormi wuxuu kuu soo diray lacag, rasiidkiina wuu ii soo diray, ma fahanta?
Waan gartay.
Waa $200 buu kuu soo diray inankaas. Allah khayr ha siiya walaal, aad baad u mahadsanta.
Iminka yaa kale diraya? Waxaa soo qabanaa ubax soo diro, ciddii wax diraysay ubax soo diro, qofkii wax diraya ay daacad ka tahay walaal.
Follow isoo dhaha, follow isoo dhaha, anaa idiin soo celinay. Markaan imika qolba ka yar degayaa, waan soo jeegaraynayaa rasiidhada aniga luuqa igu soo dira.
Inantaa kalena waa soo qabanaa.
Haye walaalo, soo qabo walaalo.
Iyo qofka Labadan.
Inaar markan guusheeda gaadho.
U tegine in adeer Ilaah baan idinku dhaashay, dira labada.
Maar hoosta inaan imi inaar iga dhameeyo intaanan maaryaan haddaan qabiil hoos u galo yaanan gun noqonin aare gobonimadan qaadana reer saaqnimadan ku faanayn maar nin qabiil meehi inaan maanta haddaan caawa aan arki waayo inaad saaqaygana wax ii qaban waayo inaan anu qolka kale inaan dadka maxayd wax waxooda markoo loo dhammaanayo, howlaha laga dhammaanayo ba inaan iska qabanayna arday, idinkuna waad igumeynaysaan oo meesha inaan iska soo fadhiyo cid kasta inaan saa igu timaado, igu soo dhaafto, igu soo marto ma doonaysaa in maare imaanana nin saaxib nin u dhashay inaan ooyo inaan ilmeeyo maaha saaxib, laakiin haddii waxbay qaban waayaan inaan Soomaalida kale waxay qabanaysaan u tegeen inaan qolka Daahir Cali Suuyin iska tegeen maadarya ma garatay?
La maaragtay 2000 oo laba mid la maaragtay 2000 oo 2000
Haystaa waa mar jeclaa waa qalku intaas leegyahay, adiga badanaa ku cunay 2000.
Maaragtay oo ciridku intaas la egyahay.
Habar Jecle way igu daawadeen.
Calooshaada miya Habar Jecle mas-uul ka taha? Dhiladii ku dhasho was gubaar weyn dadka maa waale adi calooshaada waxaad ku shubatay dadan awoodin aadan wax ugu soo qaadan karin. Maxay macnaha qabiil maxaad u gashaa? Anaa runta kuu sheegaya adeer, maxaad qabiil u gashid male. Don't waste your time, dadka waqtiga dadka ka lumino, dadka magacooda u daa.
Inaad daawateen maan rajeynaya. Waa isagii oo dhalinyar kaloo xataa qaar Muqdisho ka soo jeedaan ay caayayaan, ay garasho xumadiisa ku caayayaan. Waa isagii oo dawarsanaya oo le waxaan u tegayaa niman reer Xamara si ay ii caawin waaya, si ay ii caawiyaan, maadaama reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland ay caawin waayeen. Bal ugu horreyn ninkanaa idin baraya dhaqankani, bal hay dambeeye. Ugu horreyn cuntooyinkaasuu sheegay inuu ku daymoobay. Waxaan doonayaa waxa saxda ee uu ninkani rabo. Ninkaasi dayn laguma laha. Waxa uu leeyahay waa ku daymoobay, horta waa waxaa, laakiin dayn laguma laha. Waxaana doonayaa qof kastoo caqli leh inaan u sheego wax xaqiiqo ah. Somaliland waxa weye Burco iyo Hargeysa, qofna 2000 oo cuntaa laguma yeesho, qofna 2000 oo cuntaa laguma yeesho. Macquulla maaha. Nin dhalinyara oon shaqaysan nina 2000 oo cuntaa iska siin maayo. Markay $100 gaadho ayuu ku oranaya wararba boqolkiiba dollar ay kan waxa weeye wixii dambena Ilaahaaga warsaaq doono, meelaha Ilaahay ka cun. Way adagta xataa qofku $50 inuu kugu yeesho. Haddii family oo kale waa laga yaabaa 300, 400 in meelaha gaadho, laakiin way adag tahay in nin ganacsadiya uu kugu yeesho $2000. Ninka maanta suuqa ka dawarsanaya waa nin reer Sheekh Saxaaqa oo reer Burco weeye. Waxa uu leeyahay reer Xamarkaanu tegayaa, icaawiyaan odhanayaa, waa isiin weydeen. Maanta dawarsiga public buu marayaa. Ma garanayo dowladda Somaliland waxay sidaa dadka akhlaaqda ummadda u dilaya waxay ka daawanayso.
Waxa wanaagsan in ninkaa lasoo xidho oo halkuu yahay, halkuu joogo loogu tago, waayo wuxuu barayaa dhaqanaan reer Sheekh Isxaaq lahayn, dhaqanaanay Samaroon lahayn, dhaqanaan Ciise lahayn, dhaqanaan dadka Somaliland degan aysan lahayn, oo ah dawarsiga. Xataa Gabooye ma laha, Gabooyaha nala degan dhaqankaa ma laha. Dhaqankan dawarsiga wax ummadda soo tan la idhaha wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta meeday? Wasaaraddii dhaqanka iyo wacyigelinta, ninkan lacag laguma laha, ninkani wuu dawarsanayaa. Intaa wuxuu isleeyahay waxa weeye bakshiisha lagu daadiyo iyo dadku sadaqad ha ku siiyaan. War ninka midda kale, akhlaaq xumada ninkaasi TikToka ku joogaa wax saxa maaha. Maalin kasta wuxuu soo duubaya raashin aad iyo aad u tiro badan oo uu leeyahay keligay baa cunaya. Markaad u fiirsato way ka muuqataa caloosha, Ilaahay ayaa kuu keenayaa. Haddaba waxaan sheegayaa, marka aad Somaliland oo kale ku nooshahay, ma sax baa inaad waxyaabahaasoo kale samaysaa? Sax maaha. Somaliland waa waddan faqiir ah. Wax kastaa jiri kara. Waxa weeye miidiyuhu wax saxa ma aha. Miidiyaha waxaa jira meelo miidiyuhu wax wanaagsan ma aha. Adiguna cunto iyo bilaayo kale iyo calool weyni baa wada si dhex fadhidaaba. Marka waxa weeye, haddii Ilaahay wax ku siiyo ood maalin qadayso, waa la qarsadaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa waxa weeye qof aan dee dabcan aan caadi ahayn. Waxa weeye dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo caafimaadkiisi iyo wax kastaa waxa weeye noloshaada dhibaataa soo gaari karta. Haddii aad waxa weeye caqli xumo aad miidiyaha ku joogto, noloshaada dhibaataa soo gaari karta.
Waxooda marka loo dhammaanayo, howlaha laga dhammaanayo baa inaan iska qabanayna arday, idinkuna waad igumeynaysaan meesha inaan iska soo fadhiyo, cid kasta inaan saa igu timaado, igu soo dhaafto, igu soo marto ma doonaysaa maare.
Haddaba dowladda waxaan farayaa, ninkaasi arrinkaa wuu ku dawarsanayaa. Dawarsigaa dhaqan xumaa dheer inuu leeyahay dad kalaan u tegayaayo, meelaha kalaan kasoo dawarsanayaayo, dawarsi international wada. Wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta waxaan leeyahay, inaan kaa yar sabadda soo dhiga, ninkaa yar sabadda soo dhiga oo waxa weeye xidha, si ummadda dambe ay uga badbaado dhaqan xumada noocaas oo kale ah. Sida oo kale wacyigelinta dhalinyarta hala badiyo si aanay ubaxa dalku uusan u baabi'in. Ninkaas waa dhalinyar, waa dhowr iyo 20 jir. Maanta dawarsi iyo calool weyni iyo cunto la cuno ayuu waxa weeye caan ku yahay. Waxaasoo kale ka hortaga oo waxa weeye miidiyaha qaybta wanaagsan dhalinyarta bara. Ninkaana cidayna waxba iska siinin. Haddaad sidaada ugu sadaqadaysanayso, sidaada u siinayso, leeda war dawarsiga iyo aad la talinayso, waa meel gaara oo qof wax waa la siiyaa, ceeb maaha. Laakiin wax lagu leeyahay ma jiro, macquulla maaha.